Xamarweyn anigoo joogo, gabar Soomaaliyeed istaajisay. Waxay ku dhahday: "Walaalow, waxaan kaa rabaa cafis biniya oo niyad ah aan kaa rabaa. Walaalow, waa kugu gafay, waa ku aflagaadeeyey, ha wax weliba aan kugu sameeyey, meel kastaan kaa caayay," oo inta badan videoyadan hadda.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro.
Kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Hadday haween idin tahay, haween wanaagsan. Hadday maalin idin tahay, adakan maano maalin wanaagsan. Dabcan caawa waa faraxsanahay. Caawa maxaa ku faraxsanahay horta?
Kalila bulacaa waa faraxsannahay runtii. Waxaan ku faraxsannahay walaalaheen. Adinka waa ogtihiin, anagana waan ognahay runtii. Waxaan rabnaa marka inaan toos u wada faraxno. Runtii caawa waxaan rabnaa halkan inaan dhammaan walaalaheen Soomaaliyeed ee meel kastoo ay dunida ka joogaan ee na gaarsiiyey isbuuc ka yar 20K.
Horta isbuuc ma 5 days waa.
5 days waxtaa isbuuc xataa ma dhamo.
5 days waa.
20,000 oo subscribe walaalaheen waan idinkaga mahad celinayna runtii. Waa ognahay intaas inay yar tahay oo aad ka badan aad diyaar u tihiin, insha Allahu tacaala, laakiin wax yar qofka markuu ku siiyo waa loogu shukriya. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Haddii adinkaad isku naxariisataan, aniguna waan idin naxariisanaa." Marka naxariistaad noo naxariisateen, waxaan rabnaa inaan idin dhahno thank you.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Thank you.
Walaalaheen, aad iyo aad runtii waxa waaye inta badan un maanta waxaana dareensiisay inaan walaalo leenahay, inaan qaraabo leenahay, inaan tol leenahay, inaan wax kasta aad noo tihiin.
Aad iyo aad.
Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay.
Midada kale horta subscriberska iyo videos ku jira waxaa badan dadka subscribe-ka noo saara. Taasna waxay ku cadeynaysaa in macnaha Soomaali badan aan ka dhalanay, dad badan aan ka dhalanay, oo weliba inta ku jiraan ama inta subscribe-ka noo saarta aan ahayn in kaloo ka maqan. Run-ahaantii farxaddaas iyo rareyntan waxay ku imaatay idinka dartiina. Halka aan joognana waxaa keenay idinka. One family wadanahay. Run ahaantii dadaalkiin waxaa waa mid aan la qari karin. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato.
Aad iyo aad runtii waxaa waaye un wallaahi maanta ma aqaano si aan idinkuugu mahad celiyo, waayo waxaana tusiseen inaad tihiin dadna jecel, waxaana tusiseen inaad tihiin dadna garab taagan oo mar waliba inoo heelan oo wax waliba oo aan sameynayno nagu garab taagan. Aad baan idinkaga mahad celinayna runtii walaalaheen. Qof kasta oo na daawanaya waxaan idin leeyahay aad baan idin jeclahay. Caawa farxaddan waxaa raba hal xab inaan kaga faa'iidaysan ani adiba.
Aad iyo aad.
Walaalaha Soomaaliyeed, dabcan anagu waxaa waaye dhib baa khalad baa nagala galay.
Aad iyo aad.
Un khaladka anaga nagala galay dadna waxay u arki karaan sax, dadna waxay u arki karaan khalad, labada dhinacba. Marka dadna intay la jiraan, dadna intay la jiraan. Anaga dadkii nagu gafay ee na aflagaadeeyey ee na cayay waan saamaxnay, waan cafinay walaalaheen. Commentiyada waxaa waaye runtii ha is dhihina commentiyadiina lama arkaayo, commentiyadana lama fiirno. Xaqiiq waa idinla soconaa mar kasta.
La socnaa, aad iyo aad.
Saas ay tahana maanta anagaa jeclaysana, waayo anagaan la arkaa inaan adinkana aan idin cafino walaalaheen. Un wax weliba maanta adduunkan way ka dhacaan, laakiin weligayin alihiin qof walaalkiin ah oo dulman ama qof walaalkiin ah oo la dulmiyey yaan lagu sii tiigsanin, yaan wax laga sii sheegin.
Aad iyo aad.
Waayo qofkaas xitaa hadduusan wax ku dhihi karin, waayo niyaduu kaa nacaa.
Aad iyo aad.
Adduunka qofka hadduu niyadda kaa nacana wax wanaagsan maan. Annagana runtii wax iskuma barbaarinin, waayo social media waxaan u imaanaba waa ammaan iyo cay.
Aad iyo Aad iyo
Marka dadkana caynaya ha isdhihina dadkan cuqdada idiin qabaan ee anaga waan idin afinay. Waxaa ku keena maanta Xamarweyn anigoo joogo, gabar Soomaaliyeed istaajisay. Waxay ku dhahday: "Walaalow, waxaan kaa rabaa cafis biniya oo niyad ah aan kaa rabaa. Walaalow, waa kugu gafay, waa ku aflagaadeeyey, Ha wax weliba aan kugu sameeyey, meel kastaan kaa caayay," oo inta badan videoyadan hadda Instagram ha dhihin, TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, meel kastoo dadku way geynayaan.
Qaldoomay. Aad iyo
Marka waxay dhahday: "Walaalow, waa kugu gafay ee waxaan rabaa inaad i cafiso."
Aad iyo aad.
Okay, meeq qofaa jiri karta marka saas oo kale nagu gafay oo na caayay? Marka waxaan rabnaa dhammaantiina caawa farxaddan inaan kaga faa'iidaysano oo aan idin cafino walaalaheen. Anaga walaalaheen tihiin maanta haddii wax naga sheegtaan iyo haddii aan wax naga sheeginba, labaduba waxaa tihiin walaalaheen.
Aad iyo aad.
Un kalama hareyno.
Aad iyo aad, waa cafis badan nahay, laakiin ma cuqdad badnin. Taas waxay ku imaatay runaantii waxaa tihiin dad walaaladeena, waxaa tihiin dad dhiigkeena, waxaa tihiin dad dhicaankeena. Marnaba horta inaan idinka xanaaqno ma dhici karto. Runaantii horta anagana waxa nagu dhacay waa ogtihiin. Qof bini-aadam markay wax ka maqan yihiin ama wax ama baadi ay ka maqan tahana waa dareemi kartaa macnaha ciilka carada hadallada ka keenayaan.
Markii aan noola qabanin.
Aad iyo aad.
Okay, midda kale waxaa rabaa halkan inaan kaga mahadceliyo walaalaha YouTubeyada Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan.
Aad iyo aad.
Runtii waxay noo muujiyeen. Waxaan rabnaa halkan inaan kaga mahad celino walaalaha YouTubeyada Soomaaliyeed Ee runtii garab istaag noo muujiyey, aan isnaqaano ama is aqoonin, runtii kor baa la iskala socdaa. Waxaan rabaa dhammaantood ayagoo isku duuban inaan dhahno hambalyo walaalaheen, runtii garab istaagga noo muujiseen. Waxaana dareensiiseen un howsha aan anaga aan qaban lahayn ayaa adinka qabateen dhammaantiin. Aad baan idin jecelnahay runtii. Insha Allahu tacaala waxaa jiri doona video aan idinkugu talagalno oo idinkaga hadlayno waan idinkuga mahad celinayno. Qof waliba maanta wuxuu noo qabtay un anaga waa ognahay insha Allahu tacaala. Un mar kasta anaga waxaana hal family, mar kasta waxaanahay dad isku xiran, mar kasta waxaanahay dad walaalo ah. Un walaalka markuu dhib ku dhaco ayuu u baahan yahay garab istaag, waa in la garab istaagaa oo cadowtooyo waliba oo jirto, xanaaq waliba oo jiro, dagaal waliba oo jiro, qof walaalka oo mar haddii maanta dhib gaaro waxaa wanaagsan in laisku gurmado. Marka anaka abaalkiina waa hay doonaa, waan ognahay. Waxaan idin leenahay congratulation walaalahana caawiyey ee YouTubeladana garab istaagay iyo kuwaana caawinba. Anaga waxaan nahay one family. Dhammaantiin adaan idin jecelna runtii, meelna idinkagama hari doono. Un beri markuu dhib idin gaarana un waxaan nahay dadkii maanta soo fariisa lahaa ee idin gurma lahaa. Adinkana maanta waxaa tihiin dadka noo gurma lahaa ee wax walba nala wadaagi lahaa.
Aad iyo aad.
Marka dhammaantiin adaan idin jecelnahay.
Runaantii horta YouTube-keena wuxuu jiraa 5 maalmood waxaa ku gaarsiiseen 20,000 subscribe. Runaantii haddii uu 5 maalin ama toddobaad kale uu sii jiro, waxaan jeclaha ama aan rajeynaya inuu gaaro 100,000 subscribers. Waxaa runaantii dadaal aada u fiican waaye iyo dhiirgelin wallahi. Runaantii abaalkiin waxaan ku gudna ma naqaan wallahi.
Kaliga wallah aad baan idin jecelnahay. Anaka waxaa ani waa idin heesa lahaa mugta, ani fanaan ma ihe, bal hal hees jag uu sii.
Oo lagu qaadana wato.
Ma walaa aniga ma hees hadda oo aan qaado uun. Walaaltinimadiyo wanaagu inay wadaa ku ahaato
waxweeyaan aada u fiican,
si qurux badnaato.
Wax kale.
Ifka lagu yahay walaal, ifka lisu heshadaa, ifka wax laysugu taraa. Hadda marka ifka wax noogu tara ee namu na dareensiiya. Un maanta walaalana anaka xaqiiq marka laga hadlo, ha ila dhalo ama ha ila dhalanin, only maanta walaalana family aan nahay runtii. Waa nagu tashataan, waana daawataan, waana sugtaan muuqaaladeena, la socotaan, waa share garaysaan, waa like garaysaan, waa comment garaysaan. Marka walaal ila dhasho oo casho iyo qadi iyo quraac siinaya tahay.
Aad iyo
Marka dhammaantiin aad ayaan jecelnahay. Un maanta anaka inta nafta nagu jirto, inta aan noolnahay, runtii waxaa inta yaraan idinka maqneen walaa aad baan u hilownay, aad baan idinkugu xisnay.
aad iyo Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye halkan inaan soo fariisano oo waqti aan idinla qaadanana aad baan u jeclahay. Sidoo kale waxaa rabaa insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo safaro oo aan ku tegi doono gobolada dalka Soomaaliya. Qaarkood waa tagnay, waad aragteen insha Allahu tacaala. Qaarka kale aan arkinna waxaan rajeynaynaa inaan tegi doono oo aan video yaal unaan kasoo samayn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Qof waliba halkan ku jirana uu arki doono magaaladiis. Maanta qof haddii uu arko luuqu mari jiray, maanta haddii uu arko magaaladiis way kaga duwan tahay.
Aad iyo aad. Iyo meesha ku dhashay.
Ha, way kaga duwan tahay. Marka maalmaha kaleeto insha Allahu tacaala waan dhaqaaqi doonaa, waan safri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan aadno magaalada Nairobi, dalka Kenya.
Kal ilaa
Walaalaheen waan soo soconaa anaga.
Isdiyaar gareeye.
Annaga waan soo soconaa. Un wax keliya aan usoo soconaa waxay tahay walaalo fara badan oo runtii reer Nairobi waa dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Runtii waxaan ogaaday oo keliya markuu dhibkana gaaray sida ay noogu soo gurmadeen, walaalnimada iyo garab istaagga, qiimaha iyo qadarinta mudan. Marka abaalkeenu inaan meel soo fariisano hadal aan dhahno wax ma ku tari kara, laakiin waxaan rabnaa inaan soo baxno oo aan idin imaano.
Hal maalin wax ku sheegi
Runtii abaal lama gudi karo, laakiin waxaan jecelnahay inaan soo dhaweyno insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waan soo soconaa walaalaheen. Un anaka waxaa waye Nairobi markaan tagno un guri walba gurigeena waa anaka YouTuber joogo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Guri naga xiran ma jiro.
Guri walba YouTuber joogo, anaga gurigeena waaye. Qof walba walaal ah oo camera wax ka raadsada anaga walaalaheen waaye.
Aad iyo aad.
Hadda Qurux ku Dhiglow sariirta inaan kugu cariiri doono oo malaynaa, brother.
Horta Ku Dhiigle waa salaama horta haddii uu daawanayo ama video
Asab waa ku daawanaya Qurux ku Dhiglow waa dhahay ninkaas.
Only.
Ninkaas garkiisa aan ka helo dhaana waa ka cabsadaaba garkiisa.
Aad iyo aad wuu leeyahay, laakiin soo kuma
Ma laakiin garweyn ma lahan isaga kan camal ma lahan, nin amaan kaa xiraysaa.
Kan camal inaa lahaa doonto ku tasho, brother. Qurux ku Dhiigle, the one and only oo ku taaganahay, brother, oo ku support gareeya.
Waa ninka keliya ka cayilan.
Aad iyo aad, nin keliya markaan arko waa kusii dhiiradaa, macnaha ma fahanta, dhiirgelina kasii qaadaa, brother. Shaaruqanka shanta Soomaaliyeed magacaasa ay gadan.
Kackac waxaan jeclahay no inta ane waxaa waaye Brother, insha Allahu tacaala un Nairobi waa isku qaban doonaa, waa ku sheekaysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dhammaantiin aad idin jecla. Maxaa ku daray?
Runaantii dadaalkiina ama abaalkiina waxaan one day ama 10 daqiiqo wax ku sheegi karna ma ahan. Run ahaantii waa arki doontaan maalmo ama videoyin kale oo idinkugu mahad celinayaan by step. Hadda 20,000 aa joognaa. Haddii aan macnaha aan gaarno guul kalena, insha Allah waa sheegana ama
Kalena ogaadaya waxaa waaye, waxaa arka video oo ka hadleyna oo TikTok la wareejihayno, arooskii iyo wixii afaarihi aan ka hadleyna. Brothers, waxaas caadi waa, insha Allahu tacaala.
Caadi waaye.
Wax istaagi doona ma lahan.
Caadi.
Noloshu hore bay u socon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta anaga haddaan haynin, adinka baa haya. Anaga maanta haddaan haynana, adinka baa haynin.
Caadi.
Dhammaantiin aan isjeclaano, aan iswalaashano. Muuqaalkan muuqaalkayga intaan iskaga imaan doono, one love.